أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa xili walba iyo waqti walba oo idin soo gaadho videogan. Videogan run ahaantii caloolxumadiisa iyo naxdintiisa ayuu wataa. Ilaahay subxaanahu watacaala musiibadaha ordaya Allah inaga wada qabto. Ilaahay subxaanahu watacaala inta walaalaha muslimiinta ah arrimahan oo kale, dhibaatooyinkan oo kale ay saameeyeenna, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatooyinka uu ka saaro, ubadkoodii iyaga oo nabad qaba oo Ilaahay u xifdiyey inuu Ilaahay usoo celiyo. Hooyooyinka iyo aabayaasha wadnuhu ololayo ee beerka ololaya, ubadkoodii laga jiitay ee loo xoog sheegtay, loo awood sheegtay, shaar dowladeed caruurtoodii lagaga qaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ku mideeyo adduunyada iyaga oo wada nabad qaba biidni Illaahi tacaala. Intay naga maqanyana Ilaahay noo xafido. Halkan waa video runtii caloolxumadiisa iyo walbahaarkiisa wata. Waxa weeyaan ilmo yar oo la jiidayo oo waalidkiisa, caruur yaryar oo maaragtay faamiligoodii laga jiidayo. Waa Carab. Waxa ay arrintani ka dhacday socialka, waxaa la yidhaahdaa Jugendamt ayay yidhaahdaan Jarmalku. Marka waa Jarmalka, socialka Jarmalka oo booliiskii wata ayaa faamiliga Carabta ee muslimiinta kusoo ugu yimi gurigoodii, caruurtoodii ayuu jiitay. Caruurtii baa dhulka isla dhacaysa oo ooyeysa oo walbahaar iyo murugo iyo qaylo iyo naxdin iyo shoog. Allahu mustacaan. Wallaahi waa dhibaato. Marka dadka muslimiintii ay is yidhaahdaan maaragtay dhibaatada wadamadiinii iyo dagaalada sokeeye iyo dhibta maaragtay qax iyo gaajo iyo dhaxan iyo naxdin iyo qarax iyo balaayo oo dhan kasoo carara oo dal aamina maaragtay caruurtiina ku korsada, wax idinku baranayaan, horumar ay sameynayaan. Haddana dalalka dhibaatooyinkaas lagala kulmayo, dabcan caloolxumadeeda ayay leedahay. Anigu ma taagni waalidiintu waa malaa'ig, way dhici kartaa inay qaldamaan waalidiintu, amba waalidiinta qaar ay qaldameen, way dhici kartaa. Laakiin waxaa runtii habboon in caruurtaas iyo waalidkaa lala shaqeeyo, in waalidkaa la baro wixii qawaaniin ah ee wadankaa ka jirta, in ilmaha haddii waalidka loo arko inaanu korin karahayn laga kaxeeyo, loo geeyo cid kale oo ay isku diin yihiin, ay isku dhaqan yihiin, ay isku af yihiin, oo maxay hayday caruurtii ayna markaa dareemahayn inay noloshoodii oo dhan wada bedelmatay. Dhibaatooyinka socialka uu sameeya waxa weeyaan caruurtu marka uu qaato maaha keliya inuu gurigoodii iyo waalidkoodii caruurta ka qaaday, caruurta walaalaha laftigooda waa la kala fogeeyaa, midba gobol baa lagu tuuraa, iyagu isma arkaan, xidhiir dambe ma yeeshaan. Runtii waa musiibad weyn. Waa waxa weeyaan geed laga soo maaragtay xididadiisii oo dhan dhulka laga soo wada jiidayo. Waa ilmihii yaraa oo luuqadiisii, afkiisii, dadkiisii, diintiisii, waalidkiisii, gurigiisii, haddii la rabo iskuulkiisii iyo walaalihiisba, wixii oo dhan laga wada fogeeyey. Subxaan Allah, ilmahaas siduu u noolaanaya? Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinka inama bado. Inta uu baday dadkaas muslimiinta ahna Ilaahay subxaanahu watacaala dhibta inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay uga baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Subxaan Allah alcadiim, subxaan Allah, subxaan Allah. Videoga si fiican uma arkaysaan, blurry baan ka dhigay, waayo naagaha maaragtay socialka iyo booliiska ayaan diidayaa madaxoodu inuu soo baxo. Laakiin inta dambe editing kale ayaan ku sameyn oo aan idinku suurtagelin insha Allah biidnillah in aa ugu yaraan aragtaan caruurta iyo maaragtay goobta waxa ka dhacaya oo aan si kale u farsameeyo markaa naagaha madaxyadooda. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu isu barino inuu Ilaahay khayrkeena wada waafajiyo, shar dhammaantiina Ilaahay subxaanahu watacaala inaga wada badbaadiyo. Aynu isu ducayno waalidiinta caruurtu ka maqan tahay, aynu la dareeno dhibaatada iyo xanuunka ay ku jiraan, aynu u ducayno markasta. Eri dambaaba weligaa iska ilaali, ha ku wiirsanin walaalkaaga musiibadu haleeshay. Ma ogid meel laguu soo jiro iyo imtixaanka adduunyada wuxuu kuu qarinayo, ma ogid. Ilaahay subxaanahu watacaala dhib adduunyo Allah inaga wada badbaadiyo, inta ku jirana Ilaahay.
Subxaanahu watacaala ha ka badbaadiya walaalaheena muslimiinta, waalidiinta qalbiga ololaya, caruurtoodii ka fogtay. Aad bay ii damqisaa aniga caruurtaa social ku qaato ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad. Waa musiibad weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala inaguma rido, kuwa ku ridayna Allaha ka dulqaado, insha Allah biidn illah. Videoga inta dambe waxaan jecelay inaan idin daawadsiiyo aniga oo weliba ka qaaday blurriga ka qaaday oo si fiican sawirka insha Allah u arkaysaan. Naagahaasna si un baan odhan wejigooda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
بس ليش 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 ليش؟ تفضلوا. هاي بنت عملش هيك بدا، بنت عملش هيك بدا. هذا ال Jugendamt وهذا البوليس. ما تصورني يا ملاتي، لا تصورني، لا تصورني، لا تصورني، ده أنا بفضحهم في الصحافي.
Können Sie eben Socken für den Kleinen holen?
Nee, machen wir nicht. Verpiss dich jetzt.
Okay, willst du das wirklich? Ja, kannst du auch noch was anderes sagen? Und vielleicht ein bisschen mithelfen? Willst du, dass dein Sohn... Wir sind Polizei. Möchtest du, dass dein Bruder hier ohne Socken durch die Gegend fährt? Wie unmenschlich ist das? Ja gut, dann ohne Socken. Tut mir leid, Kleiner.
يا ربي، الله لا يوفقك.
Lass ihn los jetzt.
هذا ما يطلع معك، حقني أخوك.
Weg, geht raus da, was wollt ihr noch? Nein! Geh raus! Ist das gut, wenn ihr das
راح أخوك يا راح. دميتي تراني بترجع لي راح العجي. هلا عم تدافع.
Sind das deine Schuhe?
اشو يا حمودي قنعوك؟
Ja. Komm, eben raus. Komm, bitte hier rein, raus gleich im Auto.
Das wird sich doch alles regeln.
Was für Regeln, Digga? Was für Regeln? Wer bist du überhaupt? Verpiss dich. Was? Stell mal vor, das macht doch mit deinen Kindern.
Frau
Bist du dann glücklich?
Reden, mein Gott, wie benimmst du dich hier?
Nein, mach ich nicht. Wer bist du
Wie alt willst du sein? 60?
Nein, mach ich nicht.
Ja, werd ich
Frau
Ja, ich will nicht verpiss dich. Wenn das dir nicht gefällt, dann zieh einfach deine Rücke um und
Und das gibt auch eine Anzeige. Sie dürfen.
Nein, nein. Ter Stegen, Hamburg.
Und Sie haben, Citra, Sie haben uns dreimal beleidigt.
Okay.
Ja und? Ja und? Wer seid ihr überhaupt? Ihr nehmt meine kleine Brüder.
السويد. اللي عملته فينا مثل السويد.
Guck, wer weiß.
جرمانيا، Deutschland، السويد. كل عملته فينا مثل السويد.
Ja, ihr wolltet das nicht.
كل عملته فينا مثل السويد.
Wir können da nichts für. Das wurde jetzt.
أنا بدي اطلع من كل Deutschland.
Das wurde vom Jugendamt so beschlossen. Wir sind nur diejenigen,
Jugendamt, wer ist Jugendamt? Scheiß auf Jugendamt.
كل عملته فينا مثل السويد.
Ihr seid alle scheiße, alle. Sie, du, der, alle.
الله يلعن أبوك كلبي بنت كلب.
Also wir haben es nur ausgeführt und es liegt ein Beschluss vor. Und denn das ist vom
كل عملته فينا مثل السويد، لا تحكيها.
Einfach mal zuhören. Das ist vom Amt. Hallo.
مثل دولة السويد.
Hallo, mal eben zuhören. Das ist vom Amtsgericht so beschlossen worden. Und wir sind diejenigen, die das hier ausführen. Darum geht's. Ne?
شو عم بتقول؟
ليكو العجز جماعة الحارة، مو حرام عليكم العجل مريض.
شو عم بتقول؟
عبد العزيز krank، عبد العزيز krank.
Seid ihr schuld? Er ist
بس صار شيء بدي اشتكي عليكم.
Er rumschreit.
Ja, da wird sich ja auch drum gekümmert.
Ja, was Er weint, er hat Strom im Kopf, er ist krank.
عبد العزيز مريض.
Verstehst du das? Verstehst du, was das bedeutet? Nein, ne? Verstehst du es nicht, ne?
Also Sie können.
Er schreit rum, er schreit rum, er kann sterben, er kann Herzinfarkt bekommen.
In dem Ton möchte ich jetzt aber nicht mit Ihnen
Ja, wen juckt's? Juckt mich das nicht aus, ob ich das juckt?
Und wenn es kranke Kinder gibt, wenn die Kinder krank sind, dann wird sich um die
راحوا علي. يا أبو. يا أبو، يا أبو يا